Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu la kulmay xogayaha wasaaradda gaashaadhigga ee dalka Mareykanka, isagoona kala hadlay arrimaha ammaanka iyo dhismaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ku dhawaad 70 ruux oo Soomaali ah oo laga soo musaafiriyay dalka Mareykanka ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha degmada Boorama ayaa maanta waxa uu booqday qoysas danyar ah oo ku nool degmadaasi. Xaaladda caafimaad ee bukaanada uu soo rito cudurka shuban biyoodka ee degmada Taleex ayaa haatan soo hagaagaysa. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan warka TV-ga Somali News oo idiin akhrinaysa anigoo ah Farxiye Maxamuud Yuusuf.